Alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena uu ka bilaabmayaa aayadda 19aad ee suuratu Ibraahim. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid. Allah waxau ihi subxaanah: alam tara, ay alam tandur ayuha almukhaatab, kaagan lala hadlayo miyaanad arag amase aanad ogeyn, anna Allaha in Ilaahay khalaqa uu abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka bilxaqi, xaq inuu Rabbi ku abuuray, miyaanad indhahaaga ku arag ama cilmigoodu ku soo gaadhin oo aanad ogeyn? Allah waxau idhi: in yasha, haddii uu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa, waya'tii, waxaanu keenayaa, bikhalqin, abuur, jadiidin, cusub. Hadduu Ilaahay doono intuu idin baabi'iyo oo waxba aanu idinka reebin ayuu khalqi iyo ummad kale oo cusub oo idinka idinka soocan u keeni doonaa. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa oo waa idin baabi'inayaa, waya'ti, waxaanu la imanayaa Rabbi, bikhalqin, khalqi ayuu la imanayaa, khalqigaasoo jadiidin, cusub, idinkoo kalena aan noqonayn. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Allah waxau idhi: wamaa dalik, arrinkaasina ma ahaanin, waa idhaabukum walityaanu bikhalqin aakhar, in laydin baabi'iyo oo cid kale laydinku beddeshaa may ahaanin. Wamaa dalik, arrinkaa la soo sheegayna ma ahaanin, cala Allaahi, alle korkiisa, bicasiisin, mid ku culus ee waa u sahlan yahay. Wa barazuu lilaah, wa barazuu, way soo banbaxeen khalqigii, lilaahi, alle ayay u soo banbaxeen, jamiican, xaal ay yihiin dhammaantood. Xabaalihii ayay ka soo baxeen, bannaankii iyo carasaadkii qiyaamaha isugu soo baxeen. Fa qaala, dabeed waxay yidhaahdeen adducafaa, kuwii taagta daraa, kuwii la lugooyey, kuwii dameeridhaan raacday ahaayee kii ay arkaan bay iska dabagelayay ku dayanayay iyagoon waxba ka fiirsan. Atbaacdii ducafada ahayd ee liitay ee la daciifsaday ee xumahana loo horseeday waxay yidhaahdeen liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, istakbaruu, isweyneeyey, waa madaxdii iyo hormoodkii dadka xumaha horseedka ugu ahaaye. Masaakiintii la lugooyey ayaa madaxdii lugoysay ee xumaha sababta ugu ahayd waxay ku odhanayaan: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, lakum, idinka, tabacaa, kuwa idin raacsan baanu ahayn oo idinkaanu idin daba soconnay madaxeey, ee fahal antum, idinku, muqnuuna, kuwa naga taraya oo naga deeqaya ma tihiin, cannaa, xaggayaga, min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa, min shay-in ay shay a, waxuun kuwa naga deeqaya oo naga taraya ama naga anfacaya ma tihiin xagga cadaabka? Waxaanu atbaacu ahayn idinka oo idin daba soconnay, ee xagga cadaabka Ilaahay maanta wuxuun ma nooga tari karaysaan oo inuun ma naga qaadi kartaan? Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii madaxda ahaa: low hadaana Allah, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa kolkaan adduunka joognay, la hadaynaakum, idinkana waa idin hanuunin lahayn. Waa xayda can iljawaabi asaxiix, jawaabtii saxda ahayd ee la su'aalay waa ka leexdeen oo meel kale isku qaadeen. Su-aashu waxay ahayd: cadaabka culus ee maanta taagan wuxuun ma nooga taraysaan? Ha iyo maya midna may odhan, ee waxay yidhaahdeen: adduunka kolkaan joognay hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa idinkana waa idin hanuunin lahayd. Ka-annamaa inay xujaysanayaan qadarka Alleh iyo in Ilaahay halleeyey oo aanu hanuunin, taana xuja uguma jirto, waayo Ilaahay ha qadaro oo xukumka ha yeesho, laakiin waxba laguma khasbine, khiyaarka iyo doorashadooday ku doonteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: low hadaana Allaahu, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa kolkaan adduunka joognay, la hadaynaakum, waa idin hanuunin lahayd.
Waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Waa dhab hanuunkiiyo habowga Alla inuu hayo oo yacni xukum ahaan iyo qadar ahaanba shar iyo khayrba Rabbaa qadaro oo waa run, laakiin iyagu siday u daliishanayaan iyo muraadkay ka doonayaan baa baatil ah. Waayo Ilaahay hadduu qadaray dee rabitaankaagaad ku doonatee laguguma dirqiin, ninna inta foodda lasoo qabtay xumaha laguma khasbin, isagaa lugihiisa ku doontay. Waxay yidhaahdeen sawaaun, hadalkii madaxdaa weli socda ay atbaacdoodii kula hadlayeen. Waxay ku yidhaahdeen markaa sawaaun waxa isugu keen mid ah calaynaa korkeenna, ay mustawin calaynaa, waxa inoo siman oo isugu keen mid ah ajazicnaa inaynu argagaxno am sabarnaa ama aan sabiro. Halkan waa meelaha la yidhaahdo masderka marka ficilka laga soo dhalaalinayo waa sabki bilaa saabiga, oo ficilkii oon xarfu masder gelin sida caadiga ah ayaa haddana masder laga keenaya. Oo jazicnaa iyo sabarnaa xarfu masder keensada in masder laga keena ma gelin, haddana masder baa laga dhalaalinayaa oo waa mubtada mu'akhara, sabuuhuna waa khabar muqadam ah. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa ay wajazacunaa wa sabrunaa sawaa, argagaxeenna aynu dhulka isla dhacno iyo sabirkeenna aynu ku adkaysanno waxayna haystaa, labadu waa isuukeen midoo inooma kala soocna. Maa lanaa inooma sugnaanin bay odhanayaan min maxiis, meel loo cararo ama cid loo ciirsadaa inooma sugnaanin. Wa qaala shaytaanu, shaytaankii waxa uu yidhi, ninkii Ibliis ee hormoodka uu ahaa xumaan oo dhan ayaa waxa uu yidhi lamaa qudiya markii la xukumay alamru arrinkii iyo taladii ee la dhammeeyey, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ahlu jannuhu kolkay jannadoodii galeen, ahlu naarkuna naartii ay galeen, taladii kolkii la xukumay ee amarkii Alla u dhammaadee qolo walba halkii hantida u ahayd u hoyatay, ayaa shaydaan ahlu naarkii naarta bartankeeda isagoo ugu khudbadaynaya wuxuu odhanayaa ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Dhacdooyinkan aakhiro dhici doona afcaal maadi baa laga cabiray. Wa qaala shaytaanu wa barazuu, waxaasoo dhamme waa wax soo socdoon weli dhicin. Jalaaluddiin Asuyuudi markaa wuxuu odhanayaa waaltacbiiru fiihi wa fii maa bacdahu bilmaadi litaxaquqi wuquucih. Wa barazuuda wuxuu odhanayaa in la cabiro maadi in lagu tilmaamo wa barazuudan iyo kuwa ka dambeeyaba sida waqaalo shaytaanu, ilaan waxani waa wax dhici doonee, in ficilkan iyo afcaasha ka dambaysaba arrimaha qiyaamaha dhici doono ficil maadi lagu tilmaamaa. Wuxuu odhanayaa waa litaxaquqi wuquucih, waa dhicitaankiisa dhabta ah. Markaa shaygu inuu dhacayo kolka uu yahay mid la hubo oo dhicitaankiisu dhab yahay, waxaa laga cabiraa kaannahu qad waqac, sidii wax dhacay oo kale, oo waxa soo socda iman doona ayaaba lagu shabahay wax shalay dhacay, kaannahu waqaca bilams. Dee ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, amarkii Alla waa yimidaha degdegsanina, welina ma imanoo dee qiyaamadii ma dhicin, dhicitaankeedaa dhaba, maadi baa marka laga cabiray. Wa qaala shaytaanu, shaytaankii waxau yihi lamaa qudiya markii la xukumay alamru arrinkii markii la xukumay ee taladii la xukumay ee ahlu naarkiina naartooda galeen, ahlu jannihiina jannadooda galeen, wuxuu yidhi shaytaan ina Allaha Ilaahay wacadakum, wuxuu Allah idin yabooho idiin ballanqaaday wacda alxaqi, yabooh iyo ballanqaadkii dhabta ahaabaa Alla idiin ballanqaaday. Waxaa meesha ku qadaran fasadaqakum, Ilaahay waa idiinku run sheegay oo wuxuu idiin ballanqaaday waa idiin buuxiye, waa idiin xaqiijiyey. Oo ahlu jannaha jannadu u ballanqaaday waa galeen, ahlu naarka naartu u ballanqaaday waa galeen, qolo walba waxay mutaysatay waa la mariyey. Waxau odhanayaa wawacadtukum, aniguna waxbaan idiin ballanqaaday, fa akhlaftukum, dabeed anigu waan idinkaga baxay ballantiiyo yaboohaan idiin qaaday. Wamaa kaana umanuu ahaanin lii aniga iima ahaanin calaykum korkiinna iiguma sugnaanin min sultaanin, wax xujo ama xoogii korkiinna iiguma sugnayn, xoog korkiinna iiguma sugnayn oo ninna intaan foodda soo qabtay anigu gaalnimadiiyo xumaha khasab kuma gelin. Xujana korkiinna iiguma sugnayn oo ninna daliil saxa intaan u sheegay xujo kuma qancin oo iguma raacin. Markaa dee waa yeelkiin idinku iscanaanta, xujo iyo xoog midna idinkuma sugnayn oo ninna xoog kuma soo qaban, xujana kuma qancin. Waxaa la yidhi wasumiyat alxujatu sultaanan Lianna saaxibaha yaqharu saaxibah kamaa yaqharu sultaanu gayrah. Xujada waxaa suldaan loogu magacaabaa waayo ninka xujada haystaa qofka bilaa xujada ah wuxuu u muquuniyaa oo kaga gacan sarreeyaa ama ku muquuniyaa sida ninka madaxda ee suldaanka iyo suldada iyo awoodda lihi dadka uu muquuniyo. Yacni suldaan baa lagu shabahay. Assuldaan waa ninka madaxda ee suldada leh, xoog iyo awoodda. Markaa qofka madaxdaee awoodda lihi siduu dadka u muquuniyo oo kale ayaa saaxibulxujana qofka bilaa xujada ah xujo ugu muquuninaya. Sidaasaa xujada iyo daliilka cad suldaan loogu magacaabay. Halkanna Jalaaludiin Asuyuudi min sultaan ay quwa, xoog buu ku macnaynayaa. Waxaa kale oo soo gelaysa xujadii daliilka oo iyaduna xooggeeda wadata. Muraadku kolkaa wuxuu noqonayaa xoog iyo xujo midna idinkuma meel marin, oo haddaa maxaad nagu meel marisay? Waa tan. Wamaa kaana lii iima ahaanin aniga calaykum korkiinna iiguma sugnaanin min sultaanin, wax xooga ama xujo ihi korkiinna iiguma sugnayn, oo xoogna idinkuma muquunin, xujana idinkuma qancin. Ilaa an dacawtukum, laakin dacawtukum, istitnu waa munqatic. Ha yeeshee waan idiin yeedhay uuna waa idiin baaqay, anu waan idiin gacan haadiyuun xumaha intaan idiin qurxiyo oo kaalay ay soo raaca uun baan idhi, ninna fooda ma soo qaban. Fastajabtum, dabeed waad i aqbasheen lii aniga oo waa isoo daba gasheen. Falaa taluumuunii, haddaba aniga hay canaananina. Waluumuu canaanta anfusakum, nafihiinna canaanta oo biijaabatikum lii, inaa aniga i yeesheen oo i daba gasheen aniga ha igu canaananinee nafihiinna ku canaanta. Maa ana anigu ma ihi bimusrikhikum, mid idiin gargaarayo maanta idin badbaadinaya anigu ma ihi. Wamaa antum idinkuna maydaan ahaanin bimusrikhiya, kuwa aniga i badbaadinayo waxii tari kara ma tihidin. Markaa nin walowba waa halkaad joogtiyo lambarkaaga xajiso. Yacni markuu ku hubsaday dee naartii ayuu leeyahay nin walowba adkayso, wax alla waxaan idiin hayo iyo waxaan idiin qaban karaa midna ma jiro. Waxau yidhi innii anigu haddaan shaydaankii ahay kafartu, waxaan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii, ay biishraakikum iyaaya maca allah. Maadu waa masderiyo, ficilka ashrakana masdarkiisa oo ishraagga laga soo dhalaalinaya. Marka waxau yihi innii anigu kafartu ay jaxadtu, kufrigana waa bimacna aljuxuud. Maanta waan dafiray oo waan diiday waxaad hore iigu samayseen oo dhan weeye, waa idinkaga baxay, raallina kama ihi. Waxau ihi innii anigu kafartu ay jaxadtu, waan dafiroo waan diiday bimaa ashraktumuunii biishraakikum iyaaya maca allah, wadaajintaad aniga Ilaahay ila wadaajiseen cibaadadiisa shariik iiga dhigteen waan dafiray oo waan diiday maanta. Min qablu, hore Ilaahay aad ila wadaajiseen, waa adduunka kolkaad joogteen wadaajintii aad Ilaahay wax ila wadaajinayseene alla idaba wadeen diiday maantoo ma ogoli. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ma xikaayada hadalkii shaydaankoo weli sii socdaa mise waa kalaamullaahi ibtidaa'an oo calaa sabiili alxikaaya ma aha? Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu ka dhigayaa intaasuu xikaayada hadalkiisii min qablu buu ku joojinayaa. Ina aldaalimiinana hadal hor loo bilowa oo Allahu tilmaamayuu ku sheegayaa. Marka Allah waxau yihi ina aldaalimiina, waa inaanu xikaayada ahayn waxaa ku tusinaya wuxuu odhanaya wa qaala tacaala ina aldaalimiina. Allah waxau yihi ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee gaalada iyo mushrikiinta, ina shirka la dulmun cadiim, oo shaydaan hormood iyo madax u yahay, lahum waxaa u sugnaaday daalimiinta cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya. Kolkii laga warramay shaydaan iyo atbaacdiisa halkay u hoydeen ee hantida u noqotay, si looga digtoonaado kuwa dariiqooda aan loo marin, ayaa waxaa lagu xijisiinayaa kuwii mu'miniintaee wanaagsanaa halka wanaagsan iyaguna u hoyanayaan, si kuwaa loogu daydo dariiqooda loo maro. Ilaahay waxau yihi wa udkhila, waxaa la geliyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat, camaladan wanaagsan sameeyey, waxaa la geliyey jannaatin, jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, fooqyadeeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Waa xaala muqadara, yacnii la qadaray inay ku waari doonaan.
Waayo khuluudku waa bacda dukhuul ee xaala dukhuul maaha. In badanba hore saynuu soo baraarujinay, xaaladda ay galaan lafteeda khuluudku ma xasilayo, laakiin wuxuu xasilayaa bacda dukhuulihim fi ljinaan. Marka khaalidiina xaale ay yihiin kuwa ku waaraya, la qadaray inay ku waari doonaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda biidni rabbihim, Rabbigood oggolaanshahoodana ugu waaraya amarkiisa. Taxiyatuhum, salaantooduna fiihaa jannada dhexdeeda ay isku salaamayaan, salaamun, nabadgelyo iyo badbaado weeyi. Waxay iyagu dhexdooda isku salaamayaan waa salaamun calaykum. Waxay malaa'igtu ku salaamaysaa waa salaamun calaykum taah. Waxa Allaha weyni ku salaamayaa waa salaamun calaykum taah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Salaamun bay ku salaamayaan. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Allaha weyn ee wax badbaadiyaana salaamun buu ku salaamayaa, isagoo tilmaamaya inay dhib iyo balaayo oo dhan ka badbaadeen. Alam tara, alam tara, miyaanad arag amase aanad ogeyn qofka lala hadlayo? Waa saalixun likulli mukhaatab. Marka qaarkood Nebi Moxamed baa lagu wajahay oo alam tara, miyaanad arag Nebi Muxamedow. Waxaana looga jeedaa uun maadaama uu madaxii ummadda oo dhan yahay, waxa isaga loo soo jeediyaa atbaacda iyo ummadda oo dhan buu ku dhacayaa. Ama alam tara waa kullu man yata'ataa lahu lkhitaab, cid kastoo in lala hadlaa khitaab ka suuroobo mukallafa ayaa alam tara soo gelaysa, waa caam. Marka alam tara ee alam tandur ayuha almukhaatab aw alam taclam, yacni alam tandur bibasarik aw taclam biqalbik ama alam yantahi ilaa cilmik. Miyaanad indhahaaga ku arag mukhaatabow, ama cilmiga iyo ogaalkiisu aanu ku soo gaadhin oo aanad ogeyn. Kayfa daraba allaahu, sida Alla uga yeelay, maalan tusaale uga yeelay, kelimatan kelmad, sida Rabbi tusaale ugu tilmaamay uga yeelay, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan, kelimadaa wanaagsan oo ka shajaratin geed oo kale ah, geeddaasoo tayibatin wanaagsan, geeddaa wanaagsanoo asluhaa jiriddeeda iyo asalkeedu haabitun mid sugan uu yahay, ay fi lardi, yacnii geeddaa wanaagsanoo jiriddeedu ay tahay mid arlada dhexdeeda ku sugan oo xididadeedu hoos u galeen oo jiriddeedu ku fogaatay oo inay dhacdo aan looga baqa qabin. Wa farcuhaa, laamaheeduna ay yihiin geeddaa wanaagsan fi samaa, xagga sare kuwa ku sugan, yacnii geed wanaagsanoo xididadeediiyo jiriddeeduna dhulka hoos ugu arooreen oo si fiican ay ugu adkaadeen, laamaheeduna xagga sare iyo cirka ay isku shareereen. Geeddaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa, ay maa yu'kalu minha min athimaar, waxa laga cunaya midhaheeda a siinaysa. Mafcuulka labaad u soo qadaroo saaxibahaa, saaxiibkeeda siinaysa midhaheeda, kulla xiinin xilli walba iyo wakhti walba, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisana ku siinaysa iyo amarka Alleh. Wayadribu allaahu, Ilaahay waa caddaynayaa oo alamhaala tusaalayaasha ayaa Rabbi caddaynayaa, linnaas dadka ayuu Rabbi u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Aayaddan u dambaysa waxaa ku sugan mathal iyo tusaale cajiiba oo lagu cibro qaadan karo. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa kelimadan wanaagsan ee la tilmaamayo ama wax lagu shabahayaa waa kelimadii towxiidkaee kelimaadkao dhan hormoodka u ahayd, kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Waxaana soo gelaysa kelimaadkii xaqa dhammaantood, waxaase hormood iyo hoggaan u ah kelimadii towxiidka ee islaamnimadaba lagu soo gelayay, la'aantii aanay kaaga ansaxayn, adduunkana lagaga baxayey, aakhirana lagu hoyanayey, if iyo aakhirabana badbaadada iyo barakadu ay ku sugnayd. Marka wuxuu odhanayaa kelimadan towxiidka waxaa lagu shabahay geed wanaagsan, geeddaa wanaagsanoo jiriddeedu dhulka hoos ugu aroortay. Macnaha waa geed jirid adag leh oo dhicid aan looga baqayn, dabayl iyo duufaanna aanu qaadayn. Waxaa intaa u raacsan laamaheeduna xagga sare ayaa ay ku sugan yihiin. Fi samaa iminka waxaa looga jeedaa xagga sare uun, ilan geedku laamaha uu bixiyaa samaawaadka toddobadee kala sarreeye kollaba gaadhi maayo. Laakiin waxaa la yidhaha waqad yusamaa samaaan kullu murtaficin Wa inama alfadlu xaysu shamsu waalqamaru, waa kii shaacirku lahaayo, wax kastoo kaa sarreeya sama waa la ydhaa, xataa saqafka gurigaaga. Oo falyamdud bisababin ila asamaa, ay ilaa saqfi beyti, maha samaawaadkii sare. Laakiin wuxuu yidhi waxa dheeraad iyo fadli lihi dee waa halka cadeed iyo dayax ay ku sugan yihiin, oo waa toddobada samee kala sarreeya. Marka iminka halkan fi samaa waa xagga sare, laamaheediina xagga sare ay ku sugan yihiin. Geeddaa wanaagsan waxaa intaa u raacsan inay geed tahay jiriddeedu dhulka ku adkaaday, laamaheeduna xagga sare ay u baxeen. Waxaa kaloo ka muuqda midho wanaagsan oo qofkii beertay mar walba ay siinayso si joogto ah, xilli walba uu ka helayo, hadday gu tahay, hadday jiilaal tahay, hadday xagaa tahay, hadday xilli walba uu ka helayo. Haddaba sidaasoo kale kelimadii tawxiidku waa kelmad sugan oo ku xididaysatay qalbiga mu'minkoon marnaba ka zuulay, oo shubho kasta iyo shahwo kasta haddii loo keeno dhinacna aanu uga dhaqaaqay. Iyada oo jirideedu qalbiga mu'minka tawxiidku sidaa ugu taagan yahay, ayaa laamahay xagga sare u bixisayna waa acmaasha wanaagsan ee qalbiga iyo caqiidada saxdaa ka soo fulaya. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacu. Marka laamaha cirka isku shareeray waa camalka wanaagsan ee caqiidada iyo qalbiga ka soo fulaya, bannaanka uga soo baxaya. Haddana acmaasha wanaagsan barakadeedi iyo abaalkeedu waa soo gaadhayaa if iyo aakhiraba. Tusaalahaasaa lagu tilmaamay qiimaha kalimatu tawxiid. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: kadalika kalimatu liimaan, sida geeddaasi dhulka ugu sugnaatay, laamaha fiicanna u bixisay, midhaha wanaagsanna uga muuqdeen oo kale, ayaa kelimadii iimaanku ay tahay, waa tawxiidka eh. Haabitatun fii qalbi lmu'min, wuxuu yihi sidaasoo kale kelimadii iimaanku qalbiga mu'minka ugu sugan tahay. Wa camaluhu yascadu ila asamaa, camalkii wanaagsanaa ee caqiidadaa ka soo fulayay qalbigaa saafigiina xagga sare ayuu u korayaa, waa la koryeelayaa. Wayanaaluhu barakatuhu wa hawaabuhu kula waqtin, caqiidadaa wanaagsan, camalkaa wanaagsan ee ka soo fulay ee cirka u kor, yacnii cirka loo kor yeelay, barakadii iyo abaalmarintii ka dhalatayna isagaa dhaxlayoo mar walba barakadiis iyo abaalkiisu waa soo gaadhaya. Adduunyada wuu ugu aayayaayo qofka mu'minkii iimaankiisa iyo daacada wanaaggeeda midhaheeda waa goosanayaa isagoo adduunkaba jooga. Aakhirana waa u aayayaa oo dee jannatun carduha asamaawaatu waalard ayaabuu helayaa, jacalana allahu min ahliha. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu suu'i caaqibati altaabici waalmatbuuci in ijtamaca cala albaatil. Waxaa laynoo caddeeyey cidhib xumada kii wax raacay iyo kii la raacay hadday baatil iyo xaqdarra ku kulmaan, madax iyo mijo kolkay ku kulmaan xumaan, cidhib xumada u dambaynaysaa laynoo tilmaamay, waa jahannamo ciyaadan billaah. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah bayaanu ana ashaytaana akbaru caduwin libani aadam wa annahu kaadibun makhduulun daciif laa yamliku linafsihi walaa liatbaacihi shay-an yowma alqiyaama. Waxaa laynoo caddeeyey shaydaan inuu yahay cadowga ugu weynee bani aadam lagu imtixaamay, iyo shaydaan inuu yahay beenaale waxa weeyaan la dullaynayo oo guuldarraysan doono oo daciif oon awood iyo itaal lahayn, oo naftiisa iyo kuwii raacay toona wax alle wuxuu u helayaa inaanay jirin maalinta qiyaame, ee uu odhanayo: sawaaun calayna ajazicna am sabarna ma lana min maxiis. Ictiraafu ibliisa ana wacd Allahi tacaala huwa alxaq wa ana wacda ashaytaani inama huwa maxdu lkadib. Waxa aayaadku inoo caddeeyeen inuu ibliis qiran doono xilli aan qirashadu waxba u tarayn, waa kolkuu naarta galo dadkana ku hubsado halkuu u hogaaminayo naarta eh. Waayo kolka horeba inagamay qarsoonayna waa laynoo qeexay, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, halkaasuu bulshada ugu baaqaya. Marka ibliis wuxuu qiranayaa in ballanqaadkuu u sameeyey aadamaha adduunka kolkay joogeen, waxaan u jeedaa wuxuu qiranayaa in ballanqaadkii rabbi uu xaq ahaa, ballanqaadkiisiina waa shaydaanka eh inuu been cad ahaa, arrintaasuu qiranaya. Dee waa ka odhanaya in allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum fa akhlaftukum. Marka wuxuu qiranayaa ballanqaadkii rabbina inuu xaq ahaa dhab ah, ballanqaadkiisuna been cad u ahaa. Tashbiihu kalimati tawxiidi bishajarati ayibati athamar alcaaliyati alaqsaan althaabitati aljuduuri.
Waxaa lagu shabahay kelimadii tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, geed wanaagsan oo midho wanaagsan bixisay oo sarrayso oo laamo fara badan bixisay, xididadeed iyo jirideeduna dhulka hoose ay ku sugan taho dhicid aan looga baqayn. Allah wuxuu yidhi: tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Geeddaasaa la tilmaamayaa, shajarada tayibada ahoo tu'tii waxa ay siinaysaa geeddaasi ukulahaa, midhaheeda laga cunayo waxay siinaysaa saaxibaha, saaxiibkeedii lahaabay siinaysaa. Kulla xiinin, xilli walba iyo wakhti walba waa siinaysaa, biidni rabbiha, Rabbigeed idankiisaanay ku siinaysaa. Wayadribu Allah, ilaahayna waa caddaynayaa alamhaala, tusaalayaasha, linnaas, dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Wa mathalu kalimatin, kelmad tusaalaheediiyo sifadeeduna waxa weeyi, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin, geed oo kale weeyi, geeddaasoo khabiisatin xun, geeddaa xunoo ujtuhat laga fujiyey min fowqi alardi, arlada korkeeda laga fujiyey, geeddaasoo maa lahaa aanu u sugnaanin geedda min qaraar, wax sugnaanshiya aanu u sugnaanoo dhulka aan yacni xididdo hoos u galay dhulka iyo jirid adagoo dhulka hoos ugu aroortay midna aan lahayn. Yacni kelimada xun waxaa lagu shabahay geed xun, geedkaasoo arlada dhexdeeda xididdo hoos u galay aan lahayn, jirid adaguu ku taagan yahi uu ku qotonsadayna aan lahayn. Waa geed xun oo arlada iska dul yaalla oo xidid hoose iyo jirid adag midna aan lahayn. Geedkaasoo markaa arlada korkeedii laga fujiyo meel ku sugnaadaba aan lahayn. Oo qaraarka ama waa maa lahaa min qaraarin ay habaat, sugnaansho aan lahayn, ama maa lahaa min qaraarin ay maqar ama mustaqar, meelu ku sugnaada aan lahayn, oo makaan ama aslulqaraar oo habaat ah, labadaba waa laga macnayn karaa. Marka waa geedkaa xun ee arlada korkeedii inta laga fujiye meelu ku sugnaado ama sugnaansho aan lahayn. Kaa waxaa lagu masalay kelimatulkufri, kelimadii gaalnimada iyo kelimaadka xun oo dhan, oo sida geedkaasi sugnaansho iyo habaad iyo meel uu ku qotonsado aanu u lahayn, ee dabaysha ugu horraysee soo dhacda ay u qaadayso meelna aanu ugu sugnaanayn, sidaas oo kale ayaa kelimada kufrigee gaalnimada iyo kelimaadka xun oo dhan waa waxaan sugnaanayn oo zuulaya, waa waxaan kollaba baaqi noqonayn oo baaba'aya. Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: kadalika kalimatu lkufri, sida geedkaa xuneen sugnaanshaha lahayn waxaa la mida kelimadii gaalnimada, kelmad xunoo kastaana waa la mid eh. Wuxuu odhanayaa markaa: laa habaata laha walaa farca, sugnaansho ma leh, xidid iyo jirid dhulka ku hayo hoosu galay ma laha, way iska dul saaran tahayoo dabayl kastaa qaadi karta. Walaa farca, laamo iyo faraaro ay bixisay oo xagga sare waxa weeyaan u baxayna male. Walaa barakata, barake iyo wanaag laga dheefayo, midho laga cunayo, hadh laga hadhsanayo midna ma leh. Markaa geedkaa xun ee hadh la hadhsada aan lahayn, ee midho la cuno aan lahayn, ee laamo u bixiye aan lahayn, ee sugnaansho iyo jiro adagu ku qotonsado aan lahayn, ee wixii taabtaaba dhinaca u tuurayo, waxaa la mid a kelimadii gaalnimada iyo kufriga iyo xumaan oo dhanoo ma sugnaanayo ee waa zuulayaa. Allah wuxuu yidhi: yuthabbitu Allah, ilaahay waa sugayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli, hadalkii ayuu ku sugayaa, hadalkii athaabiti ee sugnaa ee xaqa ahaa, filxayaati, nolosha dhexdeeda ayuu hadalka xaqa ah ku sugayaa, noloshii addunyaa ee liidatay, wa fi laakhirati, aakhire dhexdeedana hadalka sugan ee xaqa ah ayaa uu ku sugayaa. Wayudilu allaahu, ilaahay waa hallaynayaa, aldaalimiin, kuwa daalimiinta ana rabbi waa hallaynayaa oo sugi maayo. Wayafcalu allah, waxaanuu rabbi samaynayaa, maa yashaa, waxa uu doono ayaa allahu samaynayaa. Walaa yus'alu camaa yafcal, lana weydiin maayo waxa uu samaynayo. Huwa aladii yaxkum laa mucaqiba lixukmih walaa yakhaafu cuqbaaha. Kawa xukumayaa waa isaga, cid ka daba tegi karto ambiil ka qaadan kartaa ma jirto, godob iyo cidhib dambuu cid uga baqanayaana ma jirto, waa siduu doonaba yeele, facaalu limaa yuriid.
Waayo mulkiga adduunka oo dhan cir iyo dhulba isagaa leh, cidda waxlena waxay leedahay siday doontay ugu talisaa. Aayaddan waa aayaadka loo daliishado imtixaanka qabriga iyo cadaabulqabriga. Macnuhuna waxa weeye, marka ruuxii muuminka adduunyada intuu ku nool yahayna Ilaahay kelimada tawxiidkuu ku sugaya, oo bilqowli athaabit, hadalka xaqee lagu sugaya waa kelimadii tawxiidkae xaqa ahayd. Markaa ruuxa muuminkii adduunka intuu noolaa kelimadii xaqee tawxiidka waa lagu sugo, wuu ku toosnaa ilaa uu ku dhintay. Marka macnaha sugnaanshaha dee khaatimadiisii waa la wanaajiyey ilaa uu Ilaahay kula kulmuu ku dhintay. Aakhirana waa lagu sugayaa, waxaa looga jeedaa qabriga kolka la geliyo, sida axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ku sugan, dee labadii malag ba u imanaya oo imtixaamaya oo weydiinaya man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Markaana xaqaa lagu sugayaa oo dee jawaabta saxda ah ayaa lagu sugayaa oo ka amban maayo. Marka wa fi laakhirati waxaa looga jeedaa guryaha aakhire halkii ugu soo horreyso dee qabriga ah. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka ku tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa, dee alqabru awalu manzil min manaazil alaakhira. Marka waa gurigii ugu soo horreeye aakhiro, marka qabrigana waa lagu sugayaa. Hadhow marka cinda albacthi wannushuurna waa la sugayaa ilaa uu jannada nabadgelyo iyo badbaado ku galo. Wayudilu allahu aalimiin, laakiin gaaladii iyo kuwii lumay la sugi maayo, waa la hadlaynayaa, way ka ambanayaan jawaabta xaqa ah. Gaalkiiyo munaafiqii afka intuu kala qaado haa haah laa adri, waxba garan maayo ayuu odhanayaa. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadkoo waxla un baan maqli jiro, waan ka daba odhan jiray. Markaa ninka maanta ku toosnaan waaya xaqa ee diintiisa ku dhaqmi waaya, maalintaa afkala qaad iyo haa haah laa adri baa ku dhacaysa haddaad maanta ku sugnaan weyda diinta xaqa ah. Allah wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa. Alam tara ya lam tandur ayuha almukhaatab, mukhaatabkan lala hadlayo miyaanad arag ama se ogeyn, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat allaah, ey shukra nicmat illaah, Ilaahay nicmadiisa mahadnaqeedii ku doorsadee ku bedelay kufraa gaalnimo, oo halkay nicmada Ilaahay uga mahadniqi lahaayeen ayay ka gaaloobeen oo ay dafireen oo ay diideen. Kuwaa miyaanad arag ama se ogeyn? Oo wa axalluu dejiyey qowmuhum qowmkoodiina daara albawaar, halaagga gurigiisii dejiyey, ka bedelo jahannamo, jahannamo dejiyey, waa hoygii halaagga eh. Yaslawnahaa, jahannamo waa gelayaan kuwaasi. Wa bi'sa, allailahe waxaa xumaaday alqaraar, meel lagu sugnaadoo la galana waxa ugu xumaatay, ay hiya jahannama ugu xumaatay meel lagu sugnaado. Wa jacaluu waxaanay u yeeleen lilaah, alle waxay u yeeleen andaada, kuwa ay la simayaan oy barbar dhigayaan oo shuraka ah, liyudiluu si ay dadka uga lumiyaan can sabiilih, ilahay jidkiisa si ay uga lumiyaan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, tamatacuu, raaxaysta adduunka iyo dhaldhalaalkiisa aad ku daganteen, isaga raaxaysta, waa maalme eh. Fa inna masiirakum, maxaa yeelay noqodkiinna iyo halkaa u ahaanaysa u noqon doontaan ila annaar, naarta xaggeeda weeyaan noqodkiinu. Kuwan la sheegayaa dee waa gaaladii Quraysheed iyo nimankii ree Maka iyo wixii sifadoodu kala sameeya, oo kuwaasi kolkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo diray, qur-aanka lagu soo dejiyey, ayaa halkay rasuulka ka raaci lahaayeen ee qur-aankana ka qaadan lahaayeen ayay ka gaaloobeen oo ka hor yimaadeen. Waayo nicmada ugu weynee addoommada loogu nicmeeyey waa nicmatu irsaali rasuul, waa nicmada in Nebi Maxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, oo weliba iyaga dhexdooda laga soo bixiyey iyagoo garanaya ammaanada iyo runtuu Nebi Moxamed lahaa. Halkay nicmadaa Ilaahay uga mahadniqi lahaayeen ee rasuulka ay ka raaci lahaayeen ayay gaalnimo iyo dafiraad iyo diidmo kala hor yimaadeen. Abaalkoodu markaa wuxuu noqday jahannama inay hoy iyo hanti u noqoto. Wahaakadaa cid wal oo nicmada Rabbi u galay ka gaalowda waxaa hanti iyo hoy u ah naarta jahannama, ciyaadan billaah. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, waa idaafatu tashriif. Addoommadu midna waa caam oo gaal iyo islaam, khalqiga iyo addoommada Alla wuxuu uumay oo dhammi dee waa cibaadullah, Ilaahay baa abuuray, addoommo u yihi. Taasi waa addoonnimo qahri oo lagu khasban yaho, nina aanu diidi karin. Sharaf gaarana taasi ma leh, gaal iyo islaamba dee Allah abuuray. Laakiin tani waa addoonnimada khaaska ah, waa cubuudiya khaasa.
Waa kuwa iyagu ikhtiyaarkooda iyo rabitaankooda Rabbi ku caabuday. Marka waa addoonnimo gaara, tii caamka ahayd ma aha. Inuu Ilaahay isu tiiriyo oo naftiisa u nisbeeyana waa sharafta ay dadka kala dheer yihiin ee iyagu Allahooda aan caabudina caasiyey. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa kuwa sharafta leey caabudaya, aladiina addoommadaydaasoo aamanuu i rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa yuqiimuu ay liyuqiimuu ha oogaan, asalaata salaada ha oogaan, wa yunfiquu waliyunfiquu hana bixiyaan, mimaa kii xaggiisa waxa ka bixiyaan. Markaa markaynu tarkiibka sidaa u laqbayno waxaa loo soo qadarayaa laamul amr, oo yuqiimuudan laam baa loo soo qadarayaa, ay liyuqiimuu ha oogaan ku dheh amarkaasi. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo waxa weeyaan in la soo qadaro qul oo kolkaa macnuhu noqdo, waxaan u jeedaa in la soo qadaro ficil amar aqiimuu iyo anfiquu in la soo qadaro. Marka muqadarkaasi wuxuu noqonayaa maquululqowlkii wixii lagu odhanayey, ilaan qul maquul bay u baahanta, waxa la odhanayo maquulkii waa muqadar oo waxaa noqonaysaa aqiimu. Kolkaana tarkiibku waxau noqonayaa qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa aladiina addoommadaasoo aamanuu i rumeeye, waxaad ku tidhaahdaa maquulkii soo qadaro aqiimuu ku dhah, waxaad ku tidhaahdaa aqiimuu ooga, yuqiimuu way oogiye markaa asalaata salaada, wa anfiquu ku dheh bixiya, yunfiquu kolkaa way bixina, mimaa rasaqnaahum mimaa kii xaggiisay wax ka bixin rasaqnaahum aanu ku arsaaqnaye, siran hoos bay wax uga bixin iyo wacalaaniyatan korba, min qabli an yaatiya intaanuu iman ka hor yowmun maalin intaanuu iman, waa qiyaamada eh, maalinka oo laa baycun iib fiihi dhexdiisa aanu ku sugnaanoo wax la kala iibsanayo oo laysku furfuri karaa ama cadaabka laysaga furdaamin karaa aanu jirin, walaa khilaalun saaxiibtinimo wax taraysaana aanay jirin. Khullada halkan la anfiyey ta lagu sugay aayadda kale kama hor imanaysa alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Waxaa la yidhi kuwii saaxiibadahaye isjeclaa maalinta qiyaame barhkood oo barhka kale cadow buu u yahay, kuwii Alla ka cabsiga isku jeclaadee ku walaaloobay mooyaane iyagu cadow iskuma ahae, siday adduunkaba isku jeclaayeen bay maalintaana isku jecel yihiin ilaa ay jannada wada galaan. Marka wala khilaalun way kala duwan tahay khullada ama suxbada halkan la anfiyey iyo suxbada halkaa lagu sugay al akhilaa. Ta halkaa lagu sugay tu wax taraysa ma aha, col daahii go'ay baaba isku yihiina waa isnacdalaya. Tan halkan loo jeedaana ee la anfinayaa waa suxbo wax taraysa. Marka walaa khilaalun ay sadaaqatun naafica, saaxiibtinimo wax u taraysaa ma jirto maalinta qiyaamaha. Laakiin midaan waxba u tarayn dee way jirtaa, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw, waaba col bay isku yihiinoo waa isnacdalayaan. Marka macnaha suxbada la anfinayaa waa tu wax tarta, suxbo wax anfacdaa ma jirto, tuse aan waxba u tarayna way jirtaa. Marka min qabli an yaatiya intaanu iman ka hor yowmun yowm intaanu iman yoomka oo laa baycun iib fiihi dhexdiisa aanu ahaanin, walaa khilaalun ay sadaaqatun naafica, saaxiibtinimo wax tartaana aanay jirin. Tu bilaa nafci dee way jirtaa, laakiin tu nafcila ayaan jirin. Marka waxaa la yidhaahdaa almanfiyu hayru lmuhbati, ka la anfinayaa waa ka duwan yahay ka la sugay. Allahu Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka oo anzale ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruurahana ka soo dejiyey maaan biyo oo fa akhraja dabeed ku soo bixiyey bihi ay bilmaa biyihii ku soo bixiyey min athamaraati ay shay-an min athamaraat, wax midhihii ka mid ah biyihii ku soo bixiyey. Maxaa uu biyaha midhaha ugu soo bixiyey wax ka mid ah? Risqan liajli risqin, arsaaqidun Rabbi arsaaqayo darteed, lakum idinka uu idin arsaaqayo, quudin idinka uu idin quudinayo darteed ayaa midhaha uu idinku soo bixiye biyaha. Wasakhara waa sakhiray Rabbi lakum idinka alfulka doonyaha ayuu Rabbi idiin sakhiray oo idiin sahlo idiin layliyey, litajriya si ay ugu socoto doonyuhu filbaxri ee cala albaxri badda korkeeda ay ugu socdaan biamrih alla amarkiisa ay ugu socdaan iyo idankiisa. Wasakhara waa idiin sakhiray Rabbi lakum idinka alanhaara webiyadana waa laydiin leyliyo Rabbi waa idiin sahlay. Wasakhara waxaa kaloo Alla idiin leyliyo oo idiin sakhiray lakum idinka ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxa Daa'ibayni xaal ayihiin kuwa daa'imayo oo yacni socodkoogu u sugnaanayo dee ila inqidaa'i alajal, ilaa inta cumrigiiyo ajasha adduunyadu ka dhammaanayo. In alla inta adduunyadu ka dhammaanayso ee cadeed iyo dayax iyo xidigaha iyo cir iyo dhulba laga laalaabayo ee saacadda qiyaame ka kacayso, dee inta ka horaysa waa soconayaan, socodkooduna waa sugnaanaya. Wasakhara rabbi waa idiin sakhiray lakum idinka alleyla, habeenkii baa rabbi idiin sakhiray, litaskunuu fiih, dee si aad u xasishaan oo rafaadkii iyo tacabkii maalintii uga nasataan. Wannahaara, maalintiina rabbi waa idiin sakhiray dee litabtaguu min fadlih, si aad risiqiisa u raadsataan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tashbiihu kalimati alkufri bishajarati alxandali azaaxifa, fahiya laa tartaficu walaa tuntiju tiiban walaa taduum. Waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid ah shabihidda lagu shabahay kelmaddii gaalnimada geedka xandalka ee dhulka sidaa ugu goglama, gowracatada la yidhaahdo. Waa geed aan jiridu ku qotonsadoo dheerna aan lahayn, dhulka sidaa isku goglaya. Qofkii kusoo baxaaba dee aayar uu rujin karo, uu goyn karo, dabayshu ay waxa weeyaan daadin karto, kor aan u bixin. Walaa tuntiju tiiban, udgoonna ma leh, walaa taduum, mana daa'imto, wax joogo oo waaraya maaha, markaaba cagtaa qaada. Kaasaa waxaa lagu shabahay kelimadii gaalnimada iyo sharka iyo xumaha, sidaan kelmaddaasi kollaba u sugnaanayna ay u baaba'ayso. Alraabitu bayna alamri bisalaati wazakaati maca dikri alaakhira, xidhiidhka ka dhaxeeya in lays amray salaadii iyo zakadii aakhirana la sheegay. Fiihi ishcaarun biannahumaa mima takuunu bihi najaatu yowmaid. Waxaa dadka la dareensiinayaa in aakhiro waxa lagu badbaadayo ay ka mid yihiin kuwa lays amray ee salaadiiyo zakadu ay ugu horeeyaan. Tacdaadu bacdi anicami alcadiima ishaarat licidami kufri bacdi bani aadam wa jaxduhum nicamahu caza wajal. Tirinta nicmooyinkii alla ku galadaystay addoommadiisiiyo waaweynaa qaarkood la tiriyey, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iyo badaha iyo doonyaha, nicmooyinka qaarkood tirinta la tirinaya waxay tilmaamaysaa gaalnimada iyo dafiraadda aadamuhu siday u weyntahay, ay nicmada Ilaahay ka gaaloobayaan ee ay diidayaan galladuu rabbi u galay. Allah wuxuu yidhi: wa aataakum, Allah wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, ay shay-an waxbuu idin siiyey rabbi, waxaasoo min kulli maa shay dhammaantii ka mid a, kaasoo sa'altumuuhu aada weydiisateen oo su'aalateen rabbi. Yacni mas'uulkiinnii aada rabbi weydiisateen dhammaantii wax ka mida alla idinka siiyey, ay shay-an min daalika. Marka haddaad tidhaahdo oo wax walba ma anigaa hele, maxaa min kulli loo leeyahay? Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa ay calaa xasabi masaalixikum, dantiinna Allah yaqaano, idinku dantiin ma taqaanaan. Wax walba haddaad lagu siiyo waxaaba suuragalay inaad su'aalato waxaad ku halaagsami lahayd. Marka wuxuu Jalaaleynku odhanayaa ay calaa xasabi masaalixikum, hadba dantiinna iyo baahidiinnu sida ay tahay ee ku habboon ayaa Ilaahay wixii aad weydiisateen wax idinka siiyey. Markaa siinta rabbi waxay ku salaysan tahay xikmadda axkamulxaakimiin, isagaa garanaya addoommadiisa kolba halka ay joogaan waxa ku habboon iyo baahidooda waxa buuxinaya, oo roobka laynoo soo dejinayo, Allahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Aayaddii kale waxay ahayd: walow basata allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Hadduu Ilaahay arsaaqada addoommadiisa u fidinayo, ku afrogayo, u ballaadhinayo, waa qooqi lahayen waana kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay hadba wuxuu kusoo dejinayaa qorshe iyo qadar go-an, hadba inta uu doono ayuu soo dejinayaa. Marka calaa kulli xaal, meel kaleba intaana tegin, roobkiiyo raxmaadka ugu horeeyo. Haddii inta lagugu soo afrogo uu istaagiba waayo, dee dad iyo dunyaba ma waxba inaga bixisoo la baabi'i maayo. Marka hadday roob tahay, hadday risiq kala tahay, hadday baahi kala tahay, hadba dadku waxay u baahan yihiin iyo maslaxadoodu intay qaadi karto ayaa Ilaahay qorshe iyo qadar go-an ugu soo dejinaya ama uu ku siinaya. Marka wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh waa calaa xasabi almasaalixi waalxaajaat, hadba sida danta iyo baahidu ku jirto ayaa Alla kuu siinaya wixii aad weydiisatay. Wa aataakum, alla waa idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, ay shay-an min kulli maa sa'altumuuh, wax ka mid ah wixii aad weydiisateen dhammaantii wax ka mida alla idinka siiyey, oo hadba dantiinu sida ay ku jirta ah. Wain tacudduu, Haddii aad tirisaan nicmat Allah, ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisaan, waa mufradun mudaafun limacrifa fayacumu jamiica annicam addiiniyati waddunyawiya. Waa mufrad macrifo loo idaafeeyo, nicam oo dhan buu caam yeelayaa, diin iyo duunyaba Rabbi wuxuu kuugu deeqay. Marka wain tacuduu, haddii aad tirisaan nicmat Allah, ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan oo nicmooyinkiisao dhan loo jeedo diin iyo duunyaba, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan tiro, yacni kuma koobi kartaan. Kol haddaana tiradeediiba koobi karayn, dee mahadnaqeedana hadalkeedaba daa. Waxa aana tiradiisa garanayn miyaad ka mahadnaqi kartaa? Marka hadba inta karaankaaga ee awooddaada ah kolkaad mahadnaqdo, Ilaahay baa kaa aqbalaya oo abaal weyn ku siinaya. Laakiin mahadnaqa iyo shukriga laftiisa kamaba gungaadhi kartid, waayo tirada Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeyey aanad garanaynba. Mid walbana waxay u baahan tahay mahadnaq, markaa ma gaadhi kartid. Laakiin waa fataqu llaha ma stadactumo, intaad ka gaadho haddaad dadaasho Ilaahay waa kaa aqbalaya. Wain tacuduu, haddii aad tirisaan nicmat Allaahi, alla nicmadiisa oo nicmooyinkiisa looga jeeda, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa, la daluumun, waa dulmi badane, kafaarun, gaalnimo badan. Waa jinsul insaan, jinsigii insaankaa guud ahaan loo caam yeelay, waxaana loo jeedaa kuwooda gaaloobaya dulmiga iyo dafiraadda badan. Waayo dee in badanoo insaanka ka mid ihi waa alla yaqaan oo gaalo ma aha. Marka waxaan loo jeedaa waxa weeye waa kuwoodii gaalnimada iyo dulmiga badnaa. Waa cumuumun uriida bihi alkhusuus. Qur-aankana in badan bay ku soo aroortay iyadoo shay la caam yeelayo laakiin cid gaara loo jeedo. Marka kuwa gaaloobaya ee dulmiga badan ayaa loo jeedaa, ee muuminkii ma soo gelayo, waayo muuminku nicmada Ilaahay ma diidaya, waa qiraya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u mahadnaqaya. Allah wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina. Wadkur, xus Nebi Muxamedow, id waagii qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel haadaakani albalada ee beledka ah, waa Maka eh, aaminan, mid nabadgelye ah ka yeel. Wajnubnii, iga dheeree aniga oo nebi yacni Ibraahiim ah iyo wa baniya, inamadaydaba naga dheeree, an nacbuda, inaanu caabudno, alasnaam, sanamyo inaanu caabudno, Allahayow naga dheere. Waa halkuu Ibraahim Ataymi yidhi calayhi raxmat ullah: waman ya'manu lbalaa'a bacda Ibraahim? Tolow imtixaan yaa ka aamin noqon Ibraahim dabadii? Nebi Ibraahim oo imaam waxa weeyaan abulambiyaa ah wa imaamu ahli tawxiid, ina Ibraahiima kaana umma, ayaa naftiisa u baqay oo yidhi: Allahayow, aniga iyo inamadayda iyo ubadkaygaba naga badbaadi sanam inaan caabudno. Hadda marnaba wax dhacaya maaha Ibraahim inuu sanam caabudo, waaba nebi macsuumo Rabbaa ka dhowray inuu ku dhaco. Haddana sida aadamuhu marnaba aanu isku dhiganayne mar walba u baqanayo ayuu yihi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Adna waxaa laga yaabaa maanta shirki haddii lagaaga digo inaad tidhaahdo kuwana shirki iyo gaalnimo iyo bidca unbay ka sheekaynayaana, ummaddu waa islaame, waxaanay sheegayaan halkuu ka jiraa. Waxaad ogaataa ninna naftiisa damaanad iyo garantiin uma haysto inuu weligii sidaa ahaanayo. Qof walba naftiisa waa inuu u baqo, waa waajib intaad nooshahay tawxiidna inaad ku baaqdo, shirki iyo gaalnimona aad dadka uga digto. Meelay ku dhammaataba ma leh. Nebi Maxamed markii lasoo saarayna tawxiid unbuu ku baaqayay, naftuna waxay kaga baxday uun tawxiid isagoo ku baaqaya, shirki iyo gaalnimona dadka uga digaya. Lacnat llaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid yuxadiru maa sanacuu. Waa markuu sii dhimanaya sakaraadkii, lacnadii Ilaahay yahuud iyo nasaare korkooda ha ahaatee buu yidhi. Waxa weeyaan xabaalihii ambiyadooday masaajiddo iyo goobo cibaado ka yeesheen, waayo qabri iyo goob cibaado meel ma wada galaan. Kuwa maanta qubuurta masaajidada ka duldhisa ee hadday doonaan ku dawaafa ee hadday doonaan wax weydiiya, wax weydiisanaya, qabri iyo masjid iyo goob cibaado meel ma wada galaan. Qabrigu isagaa kaaga baahan inaad u ducayso oo tidhaahdo Ilaah u naxariiso. Isagu waxna ma bixiyo, waxna ma diido. Hadduu awood leeyahay reerkiisii la dumaaliyo xoolihiisii la qaybsado odhan laha waryaa waan idin arkaya ee ka jooga. Ninka reerkiisii hadh cad la dumaalay ee la reeraystay ee waxa weeyaan amwaashiisii hadh cad la qaybsaday ee loo tashaday wuxuu adduunka ku haystay yuu wuxuu qabanaya? Taasuu wax ka qaban lahay u odhan lahaya war ka daaya intuu soo kaco. Marka waxaynu taa u tilmaanay Shirki iyo gaalnimo iyo qofku inaanu marnaba dee aamin noqonayn oo inuu naftiisa u cabsado. Ibraahim baa le allow i badbaadi, cid kale maxaad u malayn? Waxau yihi Nebi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inahunna asnaamtani adlalna, waxay halleeyeen kaiiran in badanoo min annaas dadka ka mid ah, faman tabicanii, ruuxa aniga i raaca ee dariiqayga ku dayda ee towxiidka ku toosnaada, fa innahu isagu minii, anuu iga mid ahaaday, wa calaa hadyi wa ariiqatii, waana badbaadaya. Waman casaanii, ruuxa aniga i caasiye ee iga hor yimaadana, fa innaka adigu Allahayow hafuurun mid dembi dhaafis badan baa too raxiimun addoommadiisa u naxariista. Nebi Ibraahim waxa uu yihi ciddii aniga i raacdaa dee fa innahu minii, waddadaydii waa hayaa, ciddii iga baydhana Ilaahu adaa hafuurun raxiima. Marka arrinkiiyuu u bandhigay Allaha wey, haddii aad u dembi dhaafi iyo haddaad cadaabiba waxa weeyaan adaa hafuurun raxiim ah. Wahaakadaa Nebi Ciise calayhi salaam isaguna sidaasoo kaleu arrinkii qoomkiisa Alla ugu bandhigay oo wuxuu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, Allahayow haddaad kuwan cadaabto dee waa addoommadaadii, cidina kaa celin mayso. Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad u dembi dhaaftana Allahayow ka awoodda badan ee xikmadda badan ayaa tahay. Ilaahay buu u bandhigay. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam shafaqaduu ummaddiisa u hayey iyo raxmadduu dadka u hayey iyo siduu ambiyada uga duwan yahay, xataa Ibraahim iyo Ciise oo min ulilcasmi ah, shanta nebiyada ugu fadliga badan oo ugu mudan ka mid ah, sida uu Nebi Maxamed uga duwan yahay ee ugu damqanayo ummaddiisa ee raxmadda uu u hayaa uga badan tahay cid walow ka soo hadhay ee arxamu nnaas uu yahay. Muxuu Nebi Maxamed arrinkii ummaddiisa ma Ilaahay buu u bandhigay? Uu yidhi ciddii iga baydha allow arrinkooda adaa haya? May. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu soo qaatay ee uu akhriyey waxa weeyaan aayaddaa tilmaamaysa hadalkii Nebi Ibraahim ee uu yidhi: faman tabicanii, rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, ee uu akhriyey hadalka lagaga xikaayoonayo hadalkii Nebi Ciisena uu qoomkiisa ku yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labadaa hadalkoodii markuu ku soo halqabsaday isagu waxau yihi: yaa rabbi ummatii ummatii ummatii, fabakaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intuu oohin qabsaday ayuu yihi: Rabbigayow ummadayda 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 u naxariiso. Markaasaa Allah waxa uu ku yidhi malakuljibriil: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed fas'alhu maa yubkiih. Orodoo intaad Nebi Maxamed u tagto maxaa kaa oohinaya dheh. Markaasuu u sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wixii ka oohinayay wuxuu yidhi. Markaasuu Rabbi ku yidhi Jibriil: Jibriilow, waxaad Maxamed ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk, waanu kugu raalli gelinaynaa arrinka ummadaada, wax ku murugo geliyana kaa tusi mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Marka dee waa maqaamka Nebi Maxamed siduu maqaamka ambiyada kale uga sarreeyo. Ilaahay uma bandhigin oo muu odhan taladaasi aday kuu taallaaye. Oohin intuu qabsaday buu yidhi: yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii. Waa kaa maqaamka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sidaa u raxmadda badan inaad raacdood ku dayataa ood jeclaatood naftaada ka hormarisaa, soo markaa daw ma aha arrin waajib oo ku saaran. Bala alla ilaah waa sidaas haddaynu garanayno. Rabbanaa Rabbigayow baa uu yidhi Ibraahim, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ubadkaygii qaar ka mida waxaan dejiyey biwaadin, waa Nebi Ismaaciil iyo hooyadii Haajara ayaa halkaa uu keenay intuu ardu Shaam ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi: Rabbigayow, waxaan dejiyey ubadkaygii qaar ka mida biwaadin, tog baan dejiyey, togaasoo hayri dii zarcin, zarac aanu saaxiib ahaynoo mid beer iyo baad iyo wax la cuno mid le aan ahayn oo biyo baatoona aan lahayn, halkaasaan dejiyey. Waadiga ama togaasoo cinda beytik, gurigaaga agtiisa ahaaday, gurigii almuxarami la xurmeeyey ee la xarimay in lagu xadgudbo, gurigaaga la xurmeeyey xurmada leh agtiisa tog ah ayaan dejiyey ubadkaygii qaar ka mida, waa Ismaaciil iyo hooyadii Haajar. Waxay culimmadu yidhaahdeen markaa uu dejinayo Beytku ma dhisna, laakiin waa halka uu ka dhisi doono, marka waa baaba'san yihi. Marka Jalaaludiin Asuyuudi waa ka odhanaya ay qabla tuufaan, waa halkuu beytkani ahaan jiray intii aan tuufaankii wakhtigii Nebi Nuux aan u dhicin ee wax walba aan u baabi'in. Marka macnaha goobtuu ahaan jiray markii horena, ilan waa qadiim soo jireenoo catiiqe, imikana Nebi Ibraahim iyo inankiisu ay ka binayn doonaan oo ay ka dhisi doonaan, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, halkaas lafteedii ayuu dejiyey. Marka cinda beytika almuxaram maba jira ee muxuu u leeyahay? Waa biictibaari maa kaana, wuxuu ahaan jiray marka la fiiriyo, ama biictibaari maa ya-uulu ilayh, ila isagaa dhisi doono, waa loo waxyooday isagu inuu halkaa camiri doono u dhisi doone. Shaygana in lagu magacaabo wuxuu ahaan jiray amase uu ahaan doono waa asluubun carabiyun mubiin, waa luqa carbeed oo fasiixa, biictibaari maa kaan ama biictibaari maa ya-uulu ilayh. Marka waxau yihi halkaas ayaan ubadkaygii dejiyey. Rabbanaa Rabbigayow liyuqiimuu, waxaa lagu cilaynayaa inii askantu. Rabbanaa Rabbigayow waxaan halkaa u dejiyey liyuqiimuu, si ay u oogaan asalaata, salaada si ay u oogaan. Ee fajcal waxaad ka yeeshaa af'idatan qalbiyo oo min annaasi dadka ka mida waxaad ka yeeshaa tahwii mid u iilanaysa oo u soo hiloobaysa ilayhim iyaga iyo beytkaa xurmada leh. Warsuqhum Allahayow kana arsaaq min athamaraat, midhaha xaggoodana ka arsaaq, lacallahum yashkuruun, likay yashkuruu, si ay kuugu mahadnaqaan oo galladda aada u gasho ay u gartaan oo aanay uga gaaloobin. Cabdillaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi low qaala af'idata annaas laxannat ilayhi farisu waaruumu wannaasu kulluhum. Nebi Ibraahim halkan wuxuu yidhi af'idatan min annaasi, mintu tabciid bay faa'iidaysaa luqada carbeed. Allahayow ka yeel qalbiyo dadka ka mid ah tahwi ilayh, mid u soo hiloobaysa oo u soo xiisoonaysa oo jeclaanaysa. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi minta tabciidka hadduu ka dayn lahaa uu odhan lahaa af'idata annaas, ilan waa cumuum markaa dadka qalbiyadooda Faris iyo Ruum iyo dadkoo dhan intay u soo hiloobaan ayaa meel kala joogsada la waayi lahaa. Mujaahidna waxaa laga wariyey ardaygii Ibnu Cabbaas isagoo Maka ku sugan, low qaala af'idata annaas lazuuximtum, meelaad joogsataanba maydaan hesheen. Hadduu odhan lahaa Ibraahim af'idata annaas, ilan waa mujaabu dacwe eh, waa laydinku cidhiidhi lahaa halkan Maka oo meelaad cag dhigtaan maydaan hesheen. Laakiin bixikmati axkami alxaakimiin ma caam yeeline tabciid iyo barh buu adeegsaday minta faa'iideynayso af'idatan min annaas ayuu yidhi. Arrintaasina waa arrin maanta muuqato kolka xaramka la tago waa idinka arkay. Yacnii xajka aad aragteen 6da cisho inta tacab iyo rafaad qofku maro, haddana mar alla marka uu wadaacaye uu sagootinayo, mar alla markaasaa shawq iyo xiiso kii hore ku jira ku ka daran uu qabanaya oo odhanaya Allahayow igu soo celi. Mar alla markuu bannaanka uga baxana waxaad mooddaa weligiiba qofku inaanu arag, allow dib iigu celi. Marka Ilaahay muxuu aqbalay? Dadka mu'miniinta qalbiyadoodii wuxuu ka yeelay mid ku callaqan oo ku xidhan Beytullaahi alxaraam, oo mu'min walba markuu sidaa uga baxo uu isleeyahay tolow goormaa dib ugu noqon. Fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayh. Tii midhaha in lagu arsaaqana Ilaahay waa ka aqbalay oo yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, iyadoon Maka waxba ka bixin, wax allo waxa midha adduunka ka baxa ayaa inta lasoo xambaaro halkaa loogu keenayaa. Qofka dee xajkii cumrada tegay waa garanayaaye, midho adduunka ka baxoon xaramka oolinimaba jiraan, nooc walba halkaasaad ugu tegi. Waa yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Rabbanaa Rabbigayow buu yidhi, innaka adigu taclamu waad ogtahay maa nukfi waxaan qarsanano iyo wamaa nuclinu waxaanu muujisananaba, wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alla korkiisa min shayin ay shay-un waxba kagama qarsoona fi lardi arlada dhexdeeda iyo walaa fi samaa samada dhexdeeda toona. Alxamdu lilaah, mahad iyo ammaan oo dhan allay u sugnaatay, alladii allihii wahaba isiiye lii aniga cala alkibari maca alkibar, weynida iyo da'da aan ahay la jirkeeda, anigoo da'daasa waxa mahadle Rabbiga i siiyey Ismaaciila, Ismaaciil allaha i siiyey oo Haajari u dhashay, wa Isxaaqa iyo Isxaaq allaha i siiyey oo Saari u dhashay. Waayo ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, waa yeedhmada ama ducada iyo baryada mid maqal badan oo aqbali og, oo waxa weeyaan in fara badan maqlaya oo aqbalaya. Rabbi Rabbigayow ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima asalaati, salaada mid ooga Allahayow iga yeel aniga iyo wa min duriyatii ubadkayga qaar ka mid ah.
Maxaa minta tabciidiyada uu geliyey? Liiclaami illaahi lahu bianna minhum kufaar. Waayo dee waxyi baa loogu sheegay inay gaala ka mid noqon doonaan, gaalana dee salaad ma oogto. Horena waxay noo soo martay in lagu yidhi markuu yidhi ilaahu cahdiga imaamada ubadkaygana ka yeel, ilaahay wuxuu ku yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin, ballantayda imaamada iyo hormoodnimada diineed iyo toosnaantu daalimiinta gaadhi maysa, waa gaalada eh. Marka maadaama uu og yahay kulligood inaanay wada islaamayn, dee wa min duriyati, waa intooda mu'miniinta ah, tafiirtayda ama ubadkayga qaarkoodna Allahayow ka yeel salaada kuwa oogaya. Rabbanaa Rabbigayow wataqabal aqbal ducaayi, ducadayda Allahayow aqbal. Rabbanaa Rabbigayow ikfir ii dhaaf lii aniga iyo waliwaalidaya, labadayda waalidba, iyo walilmu'miniina mu'miniintaba Allow u dembi dhaaf. Yowma maalin Allahay u dembi dhaaf, yoomkaasoo yaquumu istaagaya alxisaabu, xisaabka dadka la xisaabinayo maalinka uu kacayuu istaagaya ama sugnaanayo waa qiyaamada eh, Allahayow noo dembi dhaaf. Waxay culimmadu yidhahdeen waliwaalidaya waa qabla an yaclama cadaawatahumaa lilah, intaanuu ogaan cadaawadda waalidkani alla uu qaba iyo gaalnimo inuu ku baxayo horteed bay ahayd kolkan uu u ducaynayo, oo waa kii ballan qaaday saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya, wallee waan kuu dembi dhaaf dalbi, ballan iyo wacad waalidkii u galay bay ahayd Ibraahim. Laakiin sidayna soo martay markay u caddaatay waa ka beri noqday, oo Ilaahay waa ka yidhi wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu. Ibraahim dembi dhaaf dalabkuu aabbihii u dembi dhaaf dalbayey ballanuu hore ugu qaadun bay ahayd, laakiin kolkay u caddaatay cadow alle inuu yahay beri buu ka noqdo, dib uguma ducayn, ilan gaal looma duceeye. Walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin mukhaatabow Allaha alle ha u malaynin haafila mid moogan inuu yahay ha moodin Rabbi camaa kii inuu moogan yahay ha moodin yacmalu ay samaynayaan aldaalimuun kuwa daalimiinta ah. Inamaa yuakhiruhum, waxa uu dib ugu dhigayaa uun daalimiinta liyowmin maalin unbuu dib ugu dhigayaa, maalinkaasoo tashkhasu ay waxa weeyaan taagmi doonto fiihi dhexdiisa al absaaru aragyadiiyo indhuhu. Waxaa la yidhaha qofka marka musiibe iyo naxdin weyni ku dhacdo, anfariir iyo naxdin, indhuhuba way taagmayaanoo libiqsan maayo, baadku dibba ugu soo noqon maayo, oo markaa waxa weeyaan libiqsan maayo. Markaa tashkhasu fiihi alabsaar waa sida qofku markuu dhimanayo indhihiiba waa kuwa taagmee, dee waxa weeyaan basarku yatbacu ruux, araggu ruuxduu raaca. Qofkii sidaasay indhihii u taagmayaan markuu dhimanayo, waa ta laysku soo jebiyo, ma libiqsadaan. Markaa sidaasoo kale marka qofkii argagax iyo naxdin weyn oo aanu qaadi karin ku dhacdana indhihiibaa taagmayo, baadkiiba isha kusoo noqon maayo, libiqsan maayo. Ila inaku marka caadiga la yahay ishu intaasoo jeer baad libiqsanaysaayoo dee baadadku ay waxa weeyaan marna ay xidhmayaan marna ay furmayaan. Laakiin kuwan oo kale waxa ku dhacaysaa la yidhi waxa weeyaan laa yantabiqu lahum jafnun, yacni iliba waxa weeyaan u daboolmi mayse, indhihii markay saa u kala furmaan intay taagmaan baanay dib ugu soo noqonayn oo aan u libiqsanayn. Marka Allah wuxuu yidhi inamaa yuakhiruhum, ilaahay kuwaa wuxuu dib ugu dhigayaa un liyowmin maalin, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmayaan fiihi yoomka dhexdiisa al absaaru aragyadiiyo indhuhu ay taagmayaan oo aanay libiqsanayn oo baadku aanu dibba ugu soo noqonayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu fadiilati Makkata alatii dacaa laha nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, caddaynta laynoo caddeeyey fadliga Maka, makadii nebigii Ilaahay Ibraahim uu u duceeyey. Waxaa kaloo ka mid ah ana alinsaana mahma irtafaca sha'nuhu fii maraatibi aacati walcubuudiya yanbagii lahu an yakhaafa calaa nafsihi wa duriyatih min jaliili shirki wa daqiiqih. Insaanku in kasta oo uu darajo sare ka gaadho maqaamaadka taacada iyo cibaadada, alla ilahay haddana waxa u habboon inuu naftiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba uga boqo shirkiga kiisa weyn ee muuqda iyo kiisa yar ee qarsoon labadaba. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ducaau Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam yadullu cala ana alcabda mahma irtafaca sha'nuhu yadalu muftaqiran ila Allahi tacaala wa muxtaajan ilayh. Ducada Nebi Ibraahim ee soo noqnoqotay waxay astaan iyo calaamad u tahay in addoonku si kastoo darajadiisu u sarrayso mar walba alle inuu u baahan yaho ay tahay inuu baryo oo marnaba ducada aanu ka daalin. Min asaaliibi tarbiya, asaaliibta wax loo barbaariyo ubadka loo rabeeyo waxaa ka mid ah Adducaau lilabnaa'i bisalaaxi wa Xusni lmuctaqadi watawfiiqi fii iqaamati shacaa'ir iddiin. Ubadka in loogu duceeyo wanaag iyo caqiide wanaagsanaan iyo towfiiq iyo toosnaan, oogista ay shacaa'irta iyo calaamaadka diinta oogayaan inay ku toosnaadaan in loogu duceeya asaaliibta tarbiyada ka mid ah. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Allah wuxuu yidhi: inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Daalimiinta Ilaahay ma moogana, mana iloobayo, kamana qarsoona waxay samaynayaan, laakiin wuxuu dib ugu dhigayaa maalintaa indhuhu ay taagmayaan. Muhticiina xaale ay yihiin kuwa degdegaya maalintaa, u degdegaya halka looga baaqaye malaga suurtu uga dhawaaqayo oo bannaankii qiyaamada ah, halkaasay isugu imanayaan. Muqnicii ru'uusihim ay raaficii ru'uusihim ila asamaa, xaal ay yihiin madaxyadooda kor kuwa u taagay oo cabsida iyo argagaxa haya, iyagoo degdegayoo socda ayay haddana kor eegayaan, talow maxaa dhacaya ama maxaa idinku soo socda. Laa yartaddu kuma soo noqonayo ilayhim xaggooda darfuhum, araggooda uma soo noqonayo, oo indhahaa taagmaya iyo xagga saray eegayaan, libiqsan maayaan, araggooduna kusoo noqon maaye, xaggaa saray ku tallagan yihiin oo ay ku waxa weeyaan araggoodu uu taagan yahay. Wa af'idatuhum qalbiyadooduna hawaa, waa kuwa madhan, khaaliyatu min kulli shay ila min alkhawfi waalfazac, argagax iyo cabsi mooye wax kale waa ka madhan tahay. Macnaha qalbigoodu maanta dareen kale iyo garasho kale ma leh, waxaan ka ahayn cabsi iyo argagax. Cabsi iyo argagax baa buuxiyey, wixii kaleba waa ka baxay. Waandir innaas, waandir u dig Nabi Maxamedow annaasa dadka u digoo, yowma maalin ugu digoo ku cabsigeli, maalinkaasoo yaatihim uu imanaya alcadaabu, cadaabku uu imanayo, oo fayaquulu waa qiyaamadii, fayaquulu dabeed ay odhanayaan aladiina wixii dalamuu dulmiga falay ay odhanayaan: rabbanaa Rabbigayow akhirnaa dib noogu dhig, ilaa ajalin ilaa muddo Allahayow dib noogu dhig, muddadaasoo qariibin dhow, in yar adduunkii dib noogu celi. Oo talow maxaanu samayn, miyaanu soo shaqaysan? May nujib aanu ajiibnoonu aqballe eh dacwataka yeedhmadaadi iyo baaqaagaanu hore u diidnay, oo wanatabic aanu raacna eh alrusula rusushana aanu raacne, allow in yar dib noogu dhigo noo celi. Fa yuqaalu lahum calaa taqdiiri alqowl, waxaa dabeed lagu odhanayaa: awalam takuunuu, oo miyaydaan ahaanin, aqsamtum kuwo hore ugu kuwo ku dhaartay miyaydaan ahayn, min qablu hore, yacnii hore adduunyada kolkaa joogteen kuwo ku dhaartay miyaydaan ahayn, maa lakum inaanu idiin sugnaanin min zawaal, wax tegitaan adduunye aa ka tegaysaanba inaanu idiin sugnaanoo weligiin adduunye aa joogi doontaan kuwii dhaar ku maray adduunka kolkaad joogteen miyaydaan ahayn. Oo wasakantum miyaydaan degin fii masaakini aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmiga dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooda gaalnimada iyo shirkiga ku dulmiyey. Oo watabayana miyaanu idin caddaan lakum idinka ay halaakuhum wa xaaluhum wa khabaruhum, faacilka tabayanada usoo qadar, yacnii kuwaa hore xaalkoodii iyo halaagoodii ku habsaday miyaanu idiin caddaan. Kayfa sidee baanu facalnaa ku samaynay bihim iyaga. Marka waxaa fiican sidaa aynu tilmaannay in faacilka tabayana loo soo qadaro huwa oo halaagoodii iyo xaalkooda u noqonaya, laakiin kayfe aan looga dhigin. Laakiin iyagu kuufiyiintu way iska bannaynayaan in tabayanada faacilkeedaba kayfa facalnaa bihim jumladanba laga dhigo, oo watabayana miyaanu idiin caddaan lakum idinka kayfa facalnaa bihim, sidaanu ku samaynay miyaana idiin caddaan, oo faacilkaba kayfa facalnaa looga dhigo kuufiyiintu waa bannaynayaan. Laakiin sida saxda ah kayfadan istifaamiyada ah ama haddii shardiyaba laga dhigo labadaba waxaa ka horeeya kuma camal falo. Marka waxa weeyaan tabayanada usoo qadar faacil waxa weeyaan u noqonaya halaaga iyo xaalka kuwaas hore. Oo watabayana miyaanu idin caddaan lakum idinka ay halaakuhum wa xaaluhum, halaagoodi iyo xaalkoodu miyaanu idin caddaan. Kayfa sidee baanu facalnaa ku samaynay bihim iyaga. Oo wadarabnaa miyaanaan idiin caddayn lakum idinka alamhaal, ama jumlo cusubba ka dhigo, wadarabnaa waa idiin bayaaminay lakum idinka alamhaala, tusaalayaasha si aad wax ugu qaadataan baanu idinku caddaynay. Waqad makaruu, allalehe dhab ahaan bay u shirqooleen oo u dhagreen kuwa hore gaaladii, makrahum shirqoolkoodii lagu yaqaanay ee macruufka ahaa ayay shirqooleen. Shirqoolkii markaa laba midba waa lagu fasiro, in la yidhaahdo dee nebiga sala allahu calayhi wasalam waa shirqooleen oo waxay dooneen inay xidhaan Ama ay mastaafuriyaan ama waxa weeyaan ay dilaan, saddexdaa mid bay dooneen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka in looga jeedo makrahum binabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam litaqyiidihi aw qatlihi aw ikhraajih, iyo in la yidhaahdo maye makrigan weyni waa bimacna kufriga iyo gaalnimada ay galeen baa shirqool iyo makri ah. Labadaba waa lagu fasiray. Allah wuxuu yidhi: waqad makaruu, waa shirqooleenoo way dhakreen, makrahum, shirqoolkoodii iyo dhagartoodii lagu yaqaanay. Wa cinda Allah, ilaahay agtiisana waxaa ahaadee makruhum, shirqoolkoodii iyo dhagartooda oo tay dhigeen tu ka daran baa Rabbi u dhigi doonaa, waana ka qaalib noqon doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaalu, laba macnaba waa ku bannaan yihiinoo in inta naafiye laga dhigo, macnuhuna uu noqdo waxa weeyaan litahwiini makrihim, iyadoo la fudaydinayo shirqoolkooda, macnuhu uu yahay shirqoolkoodu ma ahaanin mid buuruhu la baaba'ayaan. Macnaha waxa weeyi naftooda mooye cidna waxba ku yeeli maayaan weeyaan markaa muraadku. Oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa inta naafiye laga dhigo, wain kaana ay wamaa kaana, ma ahaanin makruhum, shirqoolkoodiiyo dhagartooday dhigeen ma ahaanin, litazuula, mid ay la baaba'aysa ma ahaanin, minhu min ajlihi, isaga dartii, aljibaalu, buuruhu. Yacni shirqoolkay dhigeen mid buuruhu ay la baaba'ayaan isaga dartii muu ahaanin. Marka macnaha waa dan iyo muraadtoona ha ka gelina, waxaan naftooda ahayn dhibi maayaano, iyagunbaa isdhibaye. Laamtuna marka waa laamuljuxuud. Waxaa kaloo bannaan inta in laga dhigo mukhafafa min athaqiila, laamtana la fadxiyo, ficilkana la rafciyo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa litacdiimi makrihim, weyneyn makrigooda la weyneynayo darteed baa la leeyahay makrigoodu wuxuu ahaaday miday buuruhu la baaba'ayaan. Waa tii hore cagsigeeda. Ta hore waa tahwiin iyo fududayn oo iyaga mooye cid kale waxyeeli maayo. Tan dambana waa cuslayn iyo weynayn makrigay dhigeen buuraha inay la baaba'aan ku dhowaaday. Taana macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wain kaana makruhum, ay wa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay, kaana wuxuu ahaaday makruhum, shirqoolkoodu, latazuulu, qirada kale latazuulu, mid uu la baaba'ayo, minhu min ajlihi, isaga dartii, aljibaalu, buuruhu ay la baaba'ayaan. Nimankaasi shirqoolkay dhigeen weyni intuu ka leegyahay wuxuu ahaaday miday buuruhu la baaba'ayaan. Macnaha makri weyn ayay la yimaadeen, wamakaruu makran kubaara. Allah wuxuu yidhi: falaa taxsabanna, haw malaynin oo haw malaynin mukhaatabow, Allaha Ilaahay hamoodin oo haw malaynin mukhlifa wacdihi, ballantiisa mid ka baxaya inuu yahay, rusulahu, rusushiisa uu ballanqaaday. Wacadkiiyo ballantuu Rabbi rusushiisa u qaaday inuu u gargaarayo inuu kaga baxayo hamoodin. Waayo ina Allaha Ilaahay casiizun, waa mid qaalib oo awood badan, duntiqaam, oo argoosi u saaxiiba. Kol hadduu awood iyo qalabo leeyahay, rusushiisa iyo inta rumaysay waa u gargaarayaa oo guusha waa gaadhsiinayaa. Yowma tubadalu lardu, wadkur xusnabi allow, wadkur xusnabi allow, dadkana u sheeg yowma maalin, maalintaasoo tubadalu la bedelayo alardu arladii hayra alardi, dhulkan mid aan ahayn lagu bedelayo. Wadkur xus yowma maalin tubadalu lardu, dhulka la bedelayo oo hayra alardi, dhulka mid aan ahayn lagu bedelayo. Dhulkan hadda la yaqaanee macruufka ah midaan ahayn oo kale lagu bedelayo, kan inta meesha laga saaro ku kale la keenayo. Waasamaawaatu, samooyinkana la bedelayo. Maalinkaasi waa qiyaamada eh, xus oo dadka u sheeg. Wa barazuu, waa soo banbaxeen khalqigii, lilaahi, Ilaahay bay bannaanka ugu soo baxeen. Oo kolkii nafqatulbacthi wannushuur lagu dhuftay xabaalahoodii intay ka soo dareereen bay bannaankii qiyaame isugu yimaadeen. Wa barazuu lilaah, Ilaahay bay u soo banbaxeen khalqigii, allihii alwaaxidi ee kelida ahaa, allihii alqahaar, makhluuqaadkiisa isagu maamulayee muquuninayey. Tabdiilka dhulka iyo samada laba qowlba culimmadu waa ku leeyihiinoo, tabdiilu cayni alardi waasamaawaat iyo tabdiilu sifati alardi waasamaawaat. Ma waxaa la bedelayaa caynta dhulalka iyo cirarka oo labadanba inta meesha laga saaraa mid kale la keenayaa, mise sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii unbaa la bedelayaa? Oo dhulka wixii astaama iyo calaamada u lahaa, halkii buur ahayd, halkii bad ahayd, halkii taag ahayd, halkii tog ahayd, ma wixii oo dhan inta laysku simo calaamadihii laga sifeeyo Ayaa laga yeelayaa ardun naqiyatun baydaa, sida axaadiidaba ku soo aroortay, dhul saafiyoon tog iyo taagtoona lahayn oo siman oo buur iyo waxa weeyaan batoona lahayn. Samadana xidigaha iyo dayaxa iyo cadeedda iyo wixii makhluuqaad ku sugnaa oo dhan inta laga zuuliyo, ilaan qiyaamadu kolkay dhacdaba waa tan xidigihii ay soo daadanayaan, dayaxiiyo xidigii, dayaxiiyo cadeedda inta la kulmiyo nuurkii laga qaadayo, dee koonkii sare waa kan kharaabaya, alcaalamu alculwiyu wasufliy, kii sare iyo kii hooseba. Markaa samadana wixii calaamada lagu yaqaanay oo dhan inta laga siibo ayaa iyadoo saafiya lasoo reebayaa. Marka labada qowlba culimmadu waa kala tilmaamaan. Culimada qaarna waxay idhaahdaan sifaadkoodii horaa la bedelayaa ee cayntoodu waa sidii, qaarna waxay idhahdaan maya, cayntoodaabaa la bedelayaa. Wa taraa waxaad arkaysaa mukhaatabow almujrimiina, xumafalayaashii dembiilayaashaabaad arkaysaa, yowmaidin maalinta qiyaame, muqaraniina xaale ay yihiin kuwa isku xidhxidhan, laysku silsiladeeyey, fil asfaadi xadhka bira iyo katiinadana laysugu xidhxidhay. Saraabiiluhum dharkooda ay labisanayaan ay xidhanayaanna min qatiraanin daamur xaggii buu ka ahaaday. Maadada yacnii ololka iyo ishticaalka badan ee shabahaysa tan hadda waddooyinka lagu sameeyo, taasoo kale ayaa waxa weeyaan dhar looga dhigaya, oo marka lagu gubana sariicatul ishticaal oo markaaba ku ololeysa. Ama naxaas, yacni naxaasna waa lagu fasiray qatiraanka. Saraabiiluhum dharkooda ay labisanayaan min qatiraanin daamur xaggii buu ka ahaaday oo lagu gubayo, ama naxaas xaggeed buu ka ahaaday oo jidhkooda lagu gubayo. Wa takshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wejiyadoodana annaaru naar ayaa daboolaysa, kor iyo kalba, weji iyo meel kaleba kulli waa wada daboolaysaa. Laakiin wejiga waxaa loo cabiray waa ashrafu alacdaa, insaanka iyo aadamaha xubnaha alla uu siiyey halka ugu mudani waa wejiga, halkii ugu mudnayd baa naartu taabanaysa, inta kalena hadalkeeda badaa. Liyajziya allah, halkee lagu cilaynayaa? Waxa fiican wa barazuuda, jumalkan kaloo dhammi waa ictiraadiya, waa jumal muctarida. Markaa dadkii allay usoo banbaxeen, maxay ugu soo banbaxeen? Liyajziya allaahu, si uu rabbi u abaalmariyo, kulla nafsin naf walba si uu rabbi u abaalmariyo, almutiicatu waalmujrima, tii ateecday iyo tii dembiilaha ahaydba, mid walba si uu rabbi ugu abaalmariyo maa kasabat waxay shaqaysatay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ina allaha sariicu lxisaab, waayo ina allaha ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa fii nisfi nahaar, yacni maalin gelinkeed baa khalaa'iqda oo dhan rabbi uu ku xisaabinaya, aw asrac ama kaba deg deg badan. Ibnu Cabaas baa nin weydiiyey oo ilaahay khalaa'iqda intaa lee kuwii horiyo kuwii dambaba siduu mar keliya ama maalin keliya u wada xisaabin karaa? Isma buu dhibina xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan wuxuu yihi un kamaa yarzuquhum jamiican fii aanin waaxid, sida mar keliya uu wada arsaaqo. Miyaad aragtay mid mid kaga mashquulaya, ku xag sare jooga, ku buur jooga, ku bad jooga, ku dhulka guntiisa jooga, mid midka kale uu kaga mashquulaya miyaad aragtay? Sow mid walba halkiisa kuma arsaaqo, sidaasuu mar keliya u wada xisaabinaya. Allah wuxuu yidhi hada balaagun linnaas, haadaa qur-aankani balaaqun gaadhsiin weeyi oo linnaas, balaaqu bimacna tabliiq, gaadhsiin weeyaan oo linnaasi dadka la gaadhsiinayo. Ama haadaa kani oo qur-aankii balaagun sahay weeyi linnaasi dadka u sugnaaday oo ama waxaa looga jeedaa balaaqa waxa meel lagu gaadho, sahay iyo gaadiidba balaaq waa la ydhaah, ama waa nafsu tabliiq oo waa gaadhsiinta lafteedii. Labadaba qur-aanku waa u suubadaa oo dhinac marka laga eego waa sahay, waxa lagu gaadhayaa aakhiro wixii lagu badbaadi lahaa oo janno ah. Dhinac kale waa gaadhsiinta lafteedii oo dadkii baa la gaadhsiinayaa. Marka haadaa qur-aankani balaaqun sahay weeyi linnaasi dadka u sugnaaday oo waxaa lagu gaadhayaa wixii aakhire lagu badbaadi lahaa oo janno ah. Ama balaaqun gaadhsiin weeyaan oo linnaasi dadka la gaadhsiinayo. Waliyundaruu waxaa lagu cadfayaa jumlada wax siyaaqa hadalka laga fahmayo, yacni yucطaf cala almafhuumi min asiyaaq. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa unzila litabliiqihim, waxaa qur-aanka loo soo dejiyey si loo gaadhsiiyo iyo waliyundaruu si loogu digo bihi qur-aanka. Marka hadalkaas siyaaqa laga fahmayo ayaa jumlada waliyundaruu lagu cadfayaa. Amaba waxaad usoo qadartaa qur-aanku waa gaadhsiin dadka la gaadhsiinayo. Limaada?
Liyacmaluu bih, si ay dadku ugu camal falaan, iyo waliyundaruu, si loogu digo dadka, bihi qur'aanka, iyo waliyaclamuu, si ay u ogaadaan, annamaa huwa Allah inuu ahaaday un wax kala maahay ilaahun macbuud xaq lagu caabudo, macbuudkaasoo waaxidun keli ah, iyo si ay qur'aanka daliiladiisa iyo xujajkiisa ugu ogaadaan inuu Allaah yahay ilaaha keligii xaq lagu caabudo, iyo waliyadakara, si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan, ulul albaabi, caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah. Min fawaa'id alaayaat taswiiru mashaahidi yowmi alqiyaamati wa jazaci alkhalqi, taswiiru mashaahidi yowmi alqiyaamati wa jazacu alkhalqi wa khawfuhum wa dacfuhum wa rahbatuhum wa tabdiilu alardi waasamaawaat. Waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid ah, waxaa laynoo sawiro, laynoo qaabeeyey si aynu maskaxdiiyo maanka ugu qaadanno, aynu ugu fahamno mashaahidda iyo muuqaalada maalinta qiyaamo dhexdeeda dhacaya, iyo argagaxa dadku ay argagaxayaan, iyo cabsidooda iyo taagdaradooda ayaa laynoo tilmaamay, iyo sida dhulalka iyo cidharkaba loo bedelayo. Wasfu shiddati alcadaabi waaldulli aladii yalxaqu biahli almacsiya waalkufri yowma alqiyaama. Waxaa fawaa'idka ka mid ah, waxaa laynoo tilmaamay cadaabka daran iyo dulliga haleelaya dadkii dembaabay ee gaalnimada galay maalinta qiyaame. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana alcabda fii sicatin min amrihi fii xayaatihi fi dunya, addoonku arrinkiisa adduunye waasacnimuu kaga sugan yaho, diiqad kuma jiro. Facalayhi an yajtahida fi aaca, inta uu fursadda haysto ayay saaran tahay aacada inuu ku dadaalo. Fa ina Allaha tacaala laa yutiixu lahu fursatan ukhra ida bacatahu yowma alqiyaama, waayo Ilaahay fursad dambe siin maayo kolka qiyaamaha uu soo saaro, adduunka wuxuu ku sameeyey unbaa lagu abaalmarin. Wallahu aclam.